Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada Hansar iyo Himilo Toosan oo ka mid ah ururada ka jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay kaga hadleen dhacdooyinkii maalmihii dambe kasoo cusbaanaaday gobolka Gedo, waxayna baaq u direen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fariintayda anigu aan raba inaan ka hadlo, anoo magacaygu yahay Cabdixakiin Cabdulaahi Xaashi, ahna dhalinyaro joogta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, kana tirsan ururka Hansar Himilo Toosan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ah daandaansiga Kenya ay ku wado wadanka Soomaaliya. Soomaalidu waxa weeye dagaal way taqaanaa iyo xeerkiisa iyo qof ka gardaranba. Marka hore waxay dhaheen gardaraale ma guuleyso. Horta Soomaalidu marka hore ku maamaaday qofka hadduu gardaran yahay marna ma guuleysanayo. Hase ahaatee waxaa la yidhi ciirtaa dhammaa waa caydaa yaqaan. Kenya maanta waxay Soomaaliya u daandaansanayso waxa weeye waa wax ay iyadu ka heshay Soomaalida. Cadowgaagu waxaa la yidhi cadowtinimo waa inay walaalka kuu gashaa. Waxaan ognahay in Kenya ay naga dareentay heer doqonnimo heerkii ugu dambeysay. Raggii waxa weye naga horreeyey ama dowladihii naga horreeyey hadallada laga hayana waxaa ka mid ah in ay dhaheen Kenya waxaan u diraynaa dumarka. Markii meel kale ay Soomaalida waxa weeye ay raggu ka duulayeen, hadalkii ay dhaheen maanta wuxuu isku bedelay in kumaandooskeenii laga yaabo in aan annagoo shacaba caawinno. Heerkaasna annagaa isgaarsiinay. Waxa weeye waa ciladaan annagu waxa weeye u kasabnay, waxa weeye mas-uuliyaddeedan annagu aanu leenahay dowlad iyo shacabba. Heer waxaan gaarsiinay Kenya laga yaabo in Allah subxaanahu watacaala sharaftiisii mid la mida aan siinay, oo madaxdeenna iyo dalkeenna iyo shacabkeennaba laga yaabo inay olole ugu jiraan inay Kenya wax ka dhistaan, inay wax ka tabcadaan. Laga yaabo ganacsatadii Soomaaliyeed inay Nairobi ku leeyihiin kaalin muhiima, inay dowladda iyo siyaasadda ku leeyihiin kaalin muhiima. Haatanna shalay markii baddii ay dhaheen waxa weeye ku qabsi baan taagannahay, waxa weeye ku qabso ku qadimaysiday bay Soomaalidu dhahdaa. Xeerkaasi annagaa mahmaahdaas iyo oraahdaasba keensannay. Waxa weeye reer miyigu marka waxay dhahaan adoo dhakhtarku marka ay miyiga joogaan waa dad iska xoola dhaqata ah. Marka waxay dhahaan dhakhtarnimadu asagoo dhakhtarku ri kugu jooga buu hal kugu taga. Minaha taa waxaan kaga leeyahay maalintay Kenya badda afka la soo gashay, maalintay deegaankeenna maamushay, waxaan rabay inaan waxa weeye muruq iyo maan iyo maskaxba aan u isticmaalno oo aan iskaga celinno. Haatanse waxa weeye in aan kaalinta nooga aadan maanta hadalka taagan iyo waxa weeye heerka maanta Soomaaliya ay joogto in aan waxa weeye aan ka dhiidhino, aan waxa weeye kaalintii annagu aan kaga leenahay aan ka gaarno ka ururka Hansar Himilo Toosan ahaan. Saddex nin oo waxa weeye baa isku timid, nin Etoobiyaan, nin Kenyaati, nin Soomaaliya, meel soo wada fadhiistay. Marka farriin yaroo waxaa isdhex martay ninkasta tabartiisa in la tijaabiyo. Marka ninkii Kenyaanka ahaa wuxuu yidhi 4 saac baa ninka Kenyaanka yaa dagaalami karaa oo kaamila, halka ninka Itoobiyaanka laga yaabo inuu dagaalami karo waxa weeye 5 saac iyo wax la mida ama 10 saac hadday gaartaba. Laakiin ninka Soomaaliga waxay qireen, ayaga iyo asagaba isla qireen, inta nafta ku jirto inuu dagaalami karo. Waxaan Soomaalida o dhan u soo jeedinaynaa diin ahaan iyo dal ahaan iyo dadnimo ahaanba inay uga dhiidhiyaan fariinta ururka Hansar Himilo Toosanaa qaybteeda ah daandaansiga Kenya ay daansatay Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo kobo tuduc yara. Adduunyadu had iyo jeer habeen iyo waa dharaar, harkuna waa labada gelin. Soomaali horumar iyo hanti iyo khayr kama fogee. Waxaa jira hadime iyo hajuur aan laga gudbayn. Inaan hodan noqonno iyo dad baa hadalkeenna rabin, hadhowna hadeer ka daran, warkuna huuhaah ka culus, warkuna huuhaah ka culus. Dugaagga halbaa u qalan hurqubadii nacabka iyo bahdii isticmaarka iyo halkii shalay laga baxshiyo, haddana weli yururaan, haad iyo bahallay wataan. Hareerta mas baa u yaal, maskana halaqyoo ku jira, muskana halaqyaa ku jira. Soomaali waa habsaan, rag iyo dumar waa hurdaan, rag iyo dumar waa hurdaan.
Bismillaah, alxamdu lilaah, athnaau lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta annagoo ururka Hansar iyo Himilo Toosan ah, waxaan fariintanada baan gudbinaynaa maanta fariinteeda ku aadan dhibaatada ay nagu hayaan dalalka shisheeyuhu. Awood bay leedahay haddii ay isku tiirsatana. Waxaan aaminsanahay ama qiraal ah ama sidii horeyba loogu arkay inaan awood loo yeelan doonin in la gacmogacmeeyo ama dadkooda la dhibaateeyo. Sidaan ogsoonnahay, Kenya iyo annagu deris baan nahay, laba dowladood derisaan nahay. Waxaan isku leenahay xaq dhowr iyo xaq baan isku leenahay. Waxaan isku leenahay inaan is ixtiraamno, waxaan isku leenahay inaan dowladnimada ixtiraamno, waxaan isku leenahay inaan shacabka ixtiraamno, waxaan isku leenahay inaan laba dowladood oo derisa sidood u wada dhaqanno. Laakiin Kenya sidaasi ka bedelan ayay noola macaamishay. Marka Soomaalida ayaa laga arkay.
Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waxaan Waxaan maanta annaga ururka Hansar iyo Himilo Toosan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku aadan daandaansiga ay Kenya ka wado gobolada Soomaaliyeed. Siday walaalahay sheegeenba, Kenya waxay aragtay jileeceenna in annagu hurudno. Markaas Kenya hadda waagii hore oon dadka ahayn oon dowladda ahayn wayna taqaanay, laakiin muddada dheer oo aan seexanay bay waxay ogaatay inaan dad jiifannahay, inaanan kor fiirinayn. Waxay damcday jiifka inay ka faa'iidaysto, laakiin waxaan leeyahay hortaa jire ima gumayn, majaba waan liici jiray, hortaa jire ima gumayn, jugtuna way tababartaa. Yacni markaa isoo tooso aniga waxay ku dhufatid waanu itoosin, waa isku soo kakicinaysaa. Libaax jiifaanahay, libaax intuu kaa jiifa haddaad aad ag martid waxba ku dhihi maya, laakiin markuu soo tooso haddii aad wax ku dhufatid waa ku dilayaa. Sidaasay Soomaalidu la mid tahay. Soomaalidu waa mid meele kastoo joogaan. Waxaan leenahay walaalaheenna maalin walba Kenyaanku iska daandaansanaya, idinkaa jilaaca laydinka arkay, garab miina waayin, walaal ma idin hiliy miina waayin, dad idin la hadla miina waayin, dad garab idiin noqda miina waayin. Haddii maanta halkaa dagaal ka dhaco, annagu joogmayna, meeshaan joogna waan imaanaynaa, waana genaynaa, laakiin jilaaca idinkaa laydinka arkay, idinka ohoganaya waxa idinku dhacay. Intaa waa intaa. Waxaan leeyahay qolyaha dowladda noo ah ee annaga hadda xukumaya, markii wax yar oo idinka dhexdiina ay dhacaan, sida aan arkay baad iskugu kala ordaan oo iskugu qaylisaan. Sida macaaradka hadda haddii qof wasiiroo reerkooda ahayn lasoo magacaabay ay maalintaasba afku furanayaan, laakiin walaalaha Soomaaliyeed ee maalin walba la gumaadayo ilaa hadda ma hayno dowlad ka hadasha, qof macaarad oo ka hadla ilaa hadda ma hayno. Yacni waxay ka dhigan tahay dantiina ilaashanaysaan, danta dadka Soomaaliyeed ma ilaalinaysaan. Waxaa idinka baahannahay mas-uuliyadda qaada inaad ka dhabaysaan. Waxaa idinka baahannahay dadkan walaalihiina ee dulman inaad dulmiga ka qaadaan. Waxaa kaalinta dowladda ay lahayd baan la'nahay. Dadka shacabka waa soo jeedaan, ciidanku waa soo jeedaa, keliya waxa jiifa waa madaxda sare iyo dowladda. Waxaa idinku baaqayaa inaad dadka dulmiga ka dulqaadaan oo aad waxa way dhaqamada xuunka ah oo maalin walba dadka lagu leynaya aad naga suulisaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin warbaahinta Daljir iyo shaqaalaheeda dhammaan. Mar labaad waxaan mahad celinayaa dhalinyarada ururka Hansare iyo Himilo Toosan oo usoo baxday maanta in ay dareenkooda muujiyaan iyo waxa ay ka qabaan Soomaalida ay dhibayso ama dhibaatada ay ku hayso Kenya. Runtii waana wax aada looga xumaado oo aan sharaf ku ahayn Soomaalida in ay dhibaan Kenya ama ay laayaan dadkooda. Waxaan ugu baaqaynaa Kenya gardarrada ay wadaan haddii aysan ka joojin Soomaalida ay ku hayaan dhibaatada iyo daandaansiga iyo faragelinta ay ku hayaan, in ay u kacayaan shacab iyo dowladba, inay meeshooda ugu tegayaan, gacanna ay ka geysanayaan dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta inaan halkaan aan kaga hadallo annagoo ah dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan ururka Hansar iyo Himilo Toosan, waxaan rabnaa inaan halkaan kaga hadallo dhacdadii foosha xumayd oo gardarrada qaawan ahayd ee ka dhacday gobolka Gedo, taasoo ay geysteen dowladda Kenya ciidamadeedu weyaan. Laakiin dulmi uma dulqaadanayna dad shacabaho Soomaaliyeed lagu samaynayo. Taasaan maaragtay aad iyo aad uga xunnahay in halkaa ka dhacday. Fikirka iyaga iyo dareenka iyagu waxa weeyaan taasu saaran yahay. Waan cambaaraynaynaa, waana iska dhicinaynaa haddii aysan danta ay leeyihiin ayagu hadda anagu ma garanayna, haddaysan macnaha waxay ku socdaan, hadday tilaabada dheer ay ku socdaan ka noqonin, gacan biraan iskula tegaynaa Kenya.
Waxaan rabaa inaan u duceeyo Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariista janno ka waraabiyo dadkii sida arxan darrada loo laayay oo Kenyaatigu hilibkooda say doonaan ka yeeleen. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ha ugu bishaareeyo, dembigoodana ha dhaafo, waalidkii iyo ehelkii dhammaan Soomaali weyna samir iyo imaan buuxa ha ka siiyo. Soomaalima waxaa leeyahay hal xab baan leeyahay. Kelmaddaan leeyahay waxay tahay, hadalka inta ugu horreeyay dhalinyarada horaa dhammaysay. Kelmaddaan leeyahay waxay tahay, haddaana midoobin oo waxa nala ku maalin walba naloo geysanayo aana ku cimri qaadan, aana midoobin, maalin walba sidaasaa naloo gelayaa, annaguna saana baroorta iyo mataqaanaa hadalka u duubaynaa, intaasaan ku jiraynaa ilaa qiyaamuhu ka dhacaayo. Ruux bini'aadamka waa isbedelaa, mar baa wax lagu tusaa. Kenya waa daandaasi, tillaabadan waana laku tijaabinayaa. Haddaan maanta dharbaxa kulul ka bixin weyno, berri mid kasii fog baa imaanaysa.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * Lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.